Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo culaysyo dhowr dhinaca kadib markii uu qaatay go'aan keligiisa oo uu ku xidhayo saddex application oo ka mid ah kuwa ugu isticmaalka badan adduunka. Xalay 6 saac ayay ku ekayd wakhtiguu wasiirku u qabtay shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa bixiya internetka, laakiin xiriiro gaar ah oo Adduunka TV uu sameeyey ayuu ku xaqiijiyey in inta badan madaxda shirkaduhu ay teleefoonnada ka dansadeen wasiirka markii la gaaray saacadihii la xiri lahaa applicationada, iyagoo markii horena u muujiyey dabacsanaan iyo kalsooni ah inay fulinayaan amarkiisa. Inkastoo ay wasaaraddu awooddo inay qaaddo tillaabooyin halis gelin kara shirkadaha, haddana waxaan baaristeenna ku ogaanay inaanay madaxda sare ee dalku wasiirka la qabin go'aankan, taasina ay tahay midda dhiirigelisa shirkadaha. Ila xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhowdhow waxay u sheegeen Adduunka TV in ra'iisul wasaare Xamse uu wasiirka kala hadlay culayska arrintan, balse uu wasiirku muujiyey inuu hubo inuu xiri karo, shirkaduhuna ay raalli ka yihiin arrintaas. Kadibna ra'iisul wasaaruhu waxaa la sheegay inuu wasiirka faray inuu arrintaasi xalliyo iyadoo aanu buuq ka imaanin dhanka shirkadaha. Go'aan sidaasi u weyn oo aanay kugu raacsanayn madaxdii dowladdu, fulintiisu waa adag tahay. Culayska ugu badan dhanka uu ka yimid waa applicationka la yidhahda TikTok, halkaas oo ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay si xooggan u adeegsanayeen in badan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida. Wasiirku wuxuu joojintiisii hore sabab uga dhigay adeegsiga argagixisada iyo dhibaatooyin liddi ku ah dhaqanka iyo diinta. Saddexda application ee TikTok oo China laga leeyahay, Telegram oo Rushiya laga leeyahay iyo 1xBet oo Qubrus ka diiwaan gashan ayuu wasiirku ku dhawaaqay in dhammaantood aanay ka shaqayn karin Soomaaliya, laakiin dhammaantood waa shaqaynayaan maanta. TikTok waxay dhowaan bilowday inay wada shaqayn toosa la yeelato Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee Soomaaliya, taasoo keentay inay xidhaan ilaa 280,000 oo akoon oo ay hay'addu u aragtay inay argagixisadu adeegsato ama inay liddi ku yihiin diinta iyo dhaqanka. Laakiin wasaaraddu mudnaan badan ma siinin wada shaqayntaas curdunka ah. Labada application ee Telegram iyo 1xBet waa labada ugu badan ee bulshadu isku raacsan tahay in la xiro, laakiin TikTok wuxuu helay dad badan oo ku doodaya in la dhaafo. Haddaba maxaa maanta la gudboon wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif? Kow, raadinta go'aan sharciyeed leh. Wasiirku waa inuu dib sharciyad ugu soo raadiyaa go'aankiisa. Shalay waxaa la sheegay in shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka laga diiday in lagu daro ajandayaasha. Sidoo kale waxaa u yeeray wasiirka guddiga isgaarsiinta ee baarlamaanka si arrintan su'aala looga weydiiyo. Go'aanka wasiirku ma haysta sharciyad nool, sidaa darteed waa inuu go'aankiisa dib ugu soo raadiyaa sharciyad si fulintiisu xoog u yeelato. Labo, taageerada madaxda sare. Maadaama uusan wasiirku tilaabadan taageero badan uga helin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa inuu madaxda sare dib ugu soo qanciyaa oo uu go'aankiisa taageero u raadiyaa. Saddex, maxaa suurtagal ah? Maadaama internetka maamulaan shirkada gaar loo leeyahay, wasiirku waxa uu ku qasban yahay inuu dib ula fadhiisto shirkadaha oo laga doodo maxaa suurtagal ah, sidee loo kala hormarin karaa xiriirta saddexda application iyo wixii la mid ah. Haddii uu saddexdan dhinac taageero, isfaham iyo oggolaansho sharciga ka soo waayo, wasiirka waxaa la gudboon inuu faafiyo go'aanka noqosho ah ama.